Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waa qeybtii labaad warkayga xalay aan ka hadlay oo ku saabsanaa Sheekh Cabdi Xirsi iyo Xuseen Jaamac iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samater Minnesota iyo Cabdi Iftiin. Waa qeybtan qeybtii labaad weeye. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur biطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Waxaan ka hadli doonaa aayaddan Qur-aanka iyo tafsiirkeeda iyo macnaheedu wuxuu yahay, oo ku socota Sheekh Cabdi Xirsi oo aan dhegaystay isagoo ka hadlaya raggii uu British TV Cabdixaafid isugu keenay dooda, oo ahaa ninka la yidhaha Xuseen Jaamac iyo Cabdi Iftiin iyo Maraca Deshow, waa Maxamed Ciise weeye ninka daadihiya. Ayuu wuxuu ka hadlay qaabkii u dhacay doodaasay u dhacday. Markaa Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu yidhi qofkii raba waa gaaloobi karaa, qofkii rabana waa muslimi karaa. Aayaddan Qur-aanka iyo aayado kale marka isagaa raba inaan ugu jawaabo Sheekh Cabdi Xirsiya. Markaa dadka ku dhahdo qofku markuu rabana waa qofkuu rabana waa gaaloobi karaa, qofkii rabana waa muslimi karaa, oo saas kaga tagto, dad badan baa warkaa qaadanaya marka oo diinta ka baxaya, gaaloobaya. Markaas hadhowna dembigaas adiga Sheekh Cabdi Xirsiya madaxaagaa Alla ka shubaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa ikraaha fi diin. Diintu qasab iyo sandulla maaha. Qad tabayana rushdu min alqay, xaqii iyo baadilkii Ilaahay waa kala cadiyey, waa kala cad yihiin. Waddadii xaqa u raaci lahayd waa toosan tahay, waa lagu tilmaamay. Tii baadilka waa lagu tilmaamay. Qofkii ku gaalooba daaquudka oo ah shayaadiinta iyo kuwa xumaanta fara, wuxuu qabsaday xarig adag, guntin adag oon go'i karin oo islaamka ah. Marka aayaddan sabunusuulkeedii waxay ahayd, waa aayadda jawaabtu ah Sheekh Cabdi Xirsi warkiisii ahaa qofkii raba waa gaaloobi karaa, qofkii rabana waa muslimi karaa. Sabunusuulku waxay ahayd oday saxaabi ah oo reer Ansaar ah oo Madiino degan ayaa laba wiil oo dhalay ayuu wuxuu yidhi waa inaa muslintaan. Horay bayna waxu haysteen diinta Yuhuudda. Wiilashii waa diideen, annagu diintanadii horena haysanay oo ama kiristaan ama yuhuud ahayd, kitaabadii hore mid ka mid ah taanadaasaan haysanaynaa. Dee nebigu ku dacaweeyey sal Allahu alayhi wasalam, ama waa dilayaa biri, labada kow baan ka siinaya, ama waa inay muslimka soo galaan. Aayaddan baa Ilaahay keenay. Marka qofku markuu hadduu asagoo diin hore haysta la yidhaahdo diintan soo gal, hadduu diido qasab maaha. Laakiin qof islaamnimo ku dhashay ama asagoo gaal ahaa soo islaamay muslim kama bixi karo. Hadduu ka baxo waa la dilaya, waa loo sheegaya kusoo noqo la leeyahay, haddaad soo noqon wedidna waa lagu dilaya. Hadduu diido waa la dilaya. Marka wuxuu soo qaatay Sheekh Cabdi Xirsi aayad hadda ka hor ay wax badan ku celceliyaan ninkan Caliraage oo gaalka ah oo Leelkase, midka dirta oo jooga meeshaan la yidhaahdo magaceeda muxuu ahaa, Toronto, Canada, Cabdulqaadir Kishki, oo dhaha qubays baan ahay, dir qubays baan ka ahay.
Iyo wixii iyaga ku nooc ah oo la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa qadyaaniyiinta, quraaniyiinta, ayaa aayadan uu Sheekh Cabdi Xir soo qaatay kusoo celceliya. Aayad labaadna wuu soo qaatay oo hadda ka horna uu soo qaatay Sheekh Cabdi Xirsi oo uu dadka gaalooba ugu qiil bixinayo. Waa in loo qiil dadka gaalooba qiil loo raadiyaa, waa in qiil loo raadiyaa qiil. Aayadduu soo qaatay waxa weeye, qaala tacaala: Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaka turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Waqul ilxaqu min rabbikum, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadna lidaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuh bi'sa sharabu wasaa'at murtafaqa. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Aayaddaa wuxuu ku tafsiiray Sheekh Cabdi Xirsi, waa la gaaloobi karaa, waa la muslimi karaa, islaamka waa la geli karaa, qofku gaalna waa noqon karaa hadduu doono, hadduu rabana waa muslimi karaa, isagay ku xiranta. Halkaasuu kaga tegey. Qofku wuxuu islaamka inuu soo galo diidi karaa oo diinta islaamka ogoshahay oo Nebi Maxamed iyo Rab iyo rasuulba ay ogolaadeen, waa markuu diin hore haystay. Laakiin hadduu diintiisii kasoo noqdo, islaam noqdo, islaamka soo galo, kama bixi karo. Hadduu ka baxo waa dil wey. Hadduu islaamnimo ku dhashana kama bixi karo, hadduu ka baxana waa dil wey. Saas inuu u caddeeyo bay ahayd Sheekh Cabdi Xirsi, laakiin wuxuu kaga tegey waa meesha ay kaga tagaan Caliraage, gaal Caliraage iyo gaal Kishki, Cabdulqaadir Kishki, meeshay kaga tageen yuu kaga tagaa, yuu kolley xalay kaga tegay warkiisi aan ka dhegaystay maanta. Waxaan ku leeyahay markaa Sheekh Cabdi Xirsiyow, aayadda sidii u tafsiiran tahay u tafsiir. Haddaad meel dhexa kaga tagtoodan caddaynin, dadka aan diinta aqoonin oo af Soomaaliya ku hadla markay warkaaga maqlaan, Sheekh Cabdi Xirsi noo sheegay oo yiri qofku hadduu rabana waa gaaloobi karaa, hadduu rabana diinta waa ka bixi karaa. Amarkan markuu Ilaahay ku leeyahay waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, markuu iba ku leeyahay amru libaaxa maaha, amru tahdiid wey. Waxay la macno tahay qaala tacaala sanafruqu lakum ayuha thaqalaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxay la macno tahay qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Haye Sheekh Cabdi Xirsi, kuwaana qofku ma gaaloobi karaa, haddana muslim dul ma noqon karaa, oo diintu raba ma qaadan karaa? Ilaahay markuu ku leeyahay aydii soo gacan banaanaado jin iyo insiyo, Ilaahay maxaa hadda mashquula oo ku mashquulsan yahay? Waxaa kuwa mashquulsana waa bajin wey. Jinnigii insigaa Ilaahay bajinaya inay ebrada joojiyaan oo amarkiisa qaataan. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Ma qofkii raba gaalnimada ha ku sii nagaadaa, kii rabana muslim ha iska ahaada miya? Waa fasaxantiin miya? Maya, maahana. Ayaddu markay soo degaysay qoladii kufaaru Quraysh baa waxaa leeyahay gaalnimadiina shirkigiinaan haddaa rabtaan ku socda. Maxay tahay? Waa tahdiid wey, waad ka cadaab baad ka qaadi doontaan iyo balaayo naaru jahanamo wey. Adinkaan muslimiinta oo Nebi Maxamed ayus dirnana islaamkiina ku socda wey. Labadiina qolaba, kuwii gaalnimo ku socdana waan u jeednaa, kuwii islaamka ku socdo Nebi Maxamed raacana iyo Abubakarna waan u jeednaa.
Ilaahayna waa og yahay labadiinaba cidda waddada hanuunka iyo toosnaanta iyo islaamnimada iyo xaqa ku socota. Alla waa idinkala yaqaanaa wey, adinka kufaar Quraysh iyo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo saxaabada. Marka aayadahaasoo dhan waa tahdiid weeye, maaha amru libaaxa, maaha jinnigii insi waxay rabaan bay samayn karaan maaha. Gaaladii Qurayshoo nebiga xilligii ay Qur-aanku soo degay la nooleen, haddaartaan gaalnimadiina isaga socda, weligiin gaalo ahaada maaha. Laakiin xaqii waa laydin caddeeyey weeye. Nebigiina waa idinka idin dhex joogaa Maka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Qofkii marka xaq qaatana Ilahay wuxuu leey waa ujeedaa iyo waddadu ku socdo. Qofkii gaalnimo qaatana waddadiisa iyo gaalnimadiisa shirkiisa waan ujeedaa wey. Aayadda saddexaad, aayadda labaad baan leeyahay, aayadda labaad oo Sheekh Xirsi ammaanta ka dhegeystay, Sheekh Cabdi Xirsi, oo uu leeyahay ha loo qiildayo, ma gaaloobina. Waa aayadda ay mar walba aayaddan hore hadda aan sheegay, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Caliraage iyo Cabdulqaadir Kishka waxay u isticmaalaan sidaan uu hadda hadalka u dhigay oo u yiri oo kale u dhigaan Sheekh Cabdi Xirsi, oo ah qofkii rabaa waa gaaloobi karaa, kii rabaana islaamku qaadan karaa. Macnaa qofku xor wey, kii rabaana gaal buu noqon karaa, kii rabaana muslim buu noqon karaa. Ayadda marka halkaas in looga taga laba rabo. Waxaa la rabaa inaad u caddaysa dadka aayaddu inay tahay amru libaaxa, inay tahay amru tahdiid, inay tahay inaan Ilaahay qofna u ogolayn, cidna u ogolayn inay gaalowdo. Laakiin waa digniin wey, iska jir wey. Haddaad gaalowdo naaru jahanabaa ku sugaysa wey, caradeedi iyo cadaabkiyaa ku sugahayo wey. Aayad tafsiirkeedu waa saas. Laakiin qofkii rabana asaga rabitaankiisa wuu gaal ku noqon karaa, waa iska dooran karaa, gaalnimaas wuu dooran karaa. Kii rabana islaamka waa iska dooran karaa, waa fasaxan yahay. Maha aayad tafsiirkeedu saas maha. Sidaan uu u dhigay Sheekh Cabdi Xirse maha, sida uu Caliraago u dhigana sax maha, sida uu u dhigay Kishkana sax maha. Intuba waa aayaddii oo tafsiirkeedii kala bar looga tegay wey, ama macnihii runta ahaa aan la tafsiirin wey. Aayadda labaad oo maanta uu daliishay Sheekh Cabdi Xirse waxaa weeye, isagoo u qiildeehaya ninkan la dhaho Cabdinuur Iftin, waa aayaddii xal akhrinaya, qur-aankii badnaa akhrinaya aayad ku jirta wey. Qaala tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Aayaddan Sheekh Cabdi Xirsi keliya ma deliishadee, Caliraagana waa deliishadaa, ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Kishkana waa deliishadaa. Midkaan ka hadla oo ka daldalma waxaan la yiraahdo muxuu ah Badbaada Channel, koofida yaroo cad halkaan soo saartana, asna waa kii aan xalay uga jawaabayay oo aayaddan buu soo qaatay. Aayaddan sabu nusuulkeedu wuxuu ahaa Camaar ibnu Yaasir markii aabbihii hooyadii ay dileen qoladii Quraysh gaalada ahaa, asaga inay dilaan damcaan bay nebiga cay, haddaad doonin inaan ku dilo, haddaad aadan doonin oo naftaada rabtid waa in Nebi Maxamed cayda. Isagoo qalbigiisu ka xun yahay uu nebiga caayo ayuu iska yiri erayo, waa iska soo tegay. Nebigu u yimi, saasaan sameeyuu yiri, hadday berri ku qabtaan ku noquyo sida aad tiri ku dheh, mar kastoo ku qabtaan. Qalbigaagu ma waasac waasac buu ku ahaa, ma ku faraxsanaa inaad gaaladu diinta ka baxdo, mise ciriri buu ahaayo inaad ku fakatarto islaamkaagii? Qalbigaagii sidiisiibuu ku ahaa. Rasuulka Ilaahay, aniga iimaankaygii iyo islaamkaygii qalbigii sidiibuu ii ahaa, nimankan un baan kaga fakanay, nafteedaan ku furanaya maahane, aniga islaamnimadeedi iyo sidaan kuu ahaa inaan kusii jeclaada maahane ama diinta sii jeclaada wax iska kii bedelay male. Bas hadday saas tahay, mar alla markay ku qabtaan oo ku dhaa Nebi Maxamed cay ee cay buu ku yiri nebigu sal allahu alay wasalam. Aayadda saanay kusoo degtay oo sabnusuulkeedu saan baa marka saan baa Ilaahay keenay aayaddan. Marka aayaddan macnaheedu, Sheekh Cabdi Xirsiyow, ma ahan qof kastoo diinta ka baxoo gaalooba oo kaskiisa iyo lacag raadis iyo dhoof America imow U gaalooba oo qalbiyantiisi iyo afkiisi iyo ficilkiisi iyo dhaqankiisoo dhan inuu gaal yahay ay caddahay, ficilkiisii iyo qowlkiisi iyo ficilkiisaba ay ku caddahay, inaad u qiil raadiso oo waa in loo cududaaraayo qalbiga kama jirine, waa lagu qasbay. Ninkan aabbihii hooyadii waa la dilay, Camar ibnu Yaasir, asagana kowbaa looga siin lahaa, iimaankiisiina waxba iskama bedelin. Marka ma Camar ibnu Yaasir iyo mataqaan Cabdinuur Iftin baad yaa isku mid ka dhigaysaa oo isku meel dhigaysaa, Sheekh Cabdi Xirsiyo, ood iimaankoodu isku mid inuu yahay cudurah loo raadiya dhahaysaa? Intaa waxaan kaga tegay Sheekh Cabdi Xirsi aayadaha Qur-aanka aho uu meelo aan saxayn iyo tafsiir aan saxayn u saarayo. Waxaa ii soo haray, ma Xuseen Jaamac baa doodii garta helay mise waxaa helay Cabdinuur Iftin baa helay? Ma Xuseen Jaamac baa ka aqoon yar Cabdinuur Iftin oo Cabdinuur Iftin baa ka aqoon badan Xuseen Jaamac? Waxaan bal fiirinaynaa qodobadii Xuseen Jaamac meesha la yimid maxay ahayd. Wuxuu la yimid inuu ku eedeeyey Cabdinuur Iftin inuu diintii ka baxay oo gaaloobay. Wuxuu ku eedeeyey inuu Soomaalidii shaqo ka dhigto, xumaanteedii uu u geynayo intuu soo faarfaaro qolo cunsuriyiin oo caddaan ah iyo idaacado caddaanka cunsuriyiinta leeyihiin oo Soomaalida la dagaalsan ayuu Soomaalida ceebaheed intu soo ururiy u geynayaa. Waa laba wajiileynayaa oo laba codleynayaa oo maalinba mataqaanaa cod buu Soomaalidana kula hadlaya markuu af Soomaaliya ku hadlaya, gaalada markuu uu joogo English ku hadlayana wax ka soo horjeeda wuxuu Soomaalida kula hadlo iyo erayo xunxun ayuu u sheegaa, Soomaalidana af macaan ayuu ula yimaadaa. Qodobaduu meeshaa la yimid Xuseen Jaamac waxay ahaayeen inuu diintiisa Islaamka iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu difaacayo, inuu wanaagga difaacayo, xumaantana uu reebayo. Cabdinuur Iftin meesha muxuu la yimid? Wuxuu la yimid ninkan la dhaho Xuseen Jaamac waa igaalaysiinaya anoo muslim oon gaal ahayn. Wuxuu samaynayaa Xuseen Jaamac codadkayga ayuu intuu jarjaro codo aniga aan samayn buu iga samaynaya. Xuseen Jaamac qolada Soomaalida tuugada oo Minnesota joogta muxuu saan u sheegi waay oo u qarinaya Soomaalida? Isagana qodobada noocaasa ayuu la yimid. Wuxuu sheeganayaa Cabdinuur inuu Soomaalida Minnesota ceebaheeda iyo Soomaalida Maine, waa meeshuu degan yahay, inuu u geeyo idaacadaha cunsuriyiinta caddaanka oo Soomaalida muslimnimo iyo diirka madow iyo Soomaalinimo saddexdaba kula diriraya, inuu u geeyo inay tahay free of speech, inuu anigu wixii ila quman iyo wixii aniga arka inay sax tahay xaq baan u leeyahay buu idaacadaha inaan tago, Fox News iyo idaacadaha waaweyn oo ay leeyihiin Maraykanku. Adiga haddaadan luuqadda aqoonin, Xuseen Jaamacow, oo aadan tegi karin meelahaas, haddii anigu waa tegi kara oo nin luuqaddii yaqaanaan ahay, idaacadahana waan aqaanaa. Marka haddaa wax isku haysa adiga Xuseen Jaamac, idaacadaha imow oo ka dood saan anigu uga doodo oo aan xumaanta Soomaalida ugu soo bandhigo. Meelahaasu maray. Labadaa nin marka maxay kala yihiin doodahay kala wataan? Nin dooduu wataa waa dood qof mu'min oo muslimah oo diintiisii iyo dadkiisii difaacanaya wey. Ninna waa nin gaala la socdo oo ku dhex jiro oo asaguba qiranaya gaaladii inuu ku dhex milmay, inuu gaalada jecel yahay, Inuu, maxaanku rahdaa, Soomaalida wax alla waxay xumaan leeyihiin u geynayo, inuu asagu isku arka marka hadduu taa sameeyo Soomaalida inuu ka sarreeyo oo nin gaaladaas la macaamiltami kara oo la jaan qaadi kara oo iyaga ku dhex milmi kara inuu yahay. Taa macnaheeduna maxay tahay? Qofka afka ka sheegta Islaam baan ahay, gaaladana laga reebi waayo, muslimkana ka carara, gaaladana dhex gala, diinta Islaamku munaafiq bay u taqaanaa. Munaafiquna gaalku kasii xun yahay, kana sii cadaab hooseeya. Qaala tacaala: Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, nasuu llaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacada allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha, hiya xasbuhum, walacanahum Allah walahum cadaabun muqiim. Intaasaa Ilaahay isku daba dhiga oo aayada munaafiqiinta. Munaafiqiintu maxay sameeyaan? Munkarkay isfaraan, waxayna nahiyaan oo reebaan macruufka iyo wanaagga. Ilaahayna muxuu sameeyaa? Qaala tacaala: laa ikraha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Allah waliyu aladiina yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri, waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaati, ulaa'ika asxaabu nnaari, hum fiiha khaaliduun. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay mu'miniinta mugdiyaasha iyo gaalnimada iyo jahliga iyo xumaantuu ka saara, nuurka iyo islaamnimada iyo iimaanka ayuu u saaraa. Gaaladuna maxay sameeyaan? Diinta iyo nuurka iyo xaqa iyo wanaagga ayay dadka ka saaraan. Xaggee u kaxeeyaan? Mugdiyo iyo shirki iyo gaalnimo iyo cadaabu jahannama iyo xumaan iyo khamro iyo fisqi iyo dhac iyo ribo iyo tuugo iyo balaayo baas. Waka marka Cabdinuur Iftiin dhinacuu jiraa. Marka waa xaggee? Waa dhinacii gaalada, waa dhinacii munaafiqiinta. Ilaan gaalada Ilaahaygii abuurtay wuxuu ku sheegayaa inay islaamnimada iyo xaqa iyo nuurka iyo jannada iyo wanaagga iyo Rabbi iyo rasuul iyo waddada xaqa inay ka baxaan, dadkana ka saaraan waddada Ibliiska, naaru jahanamo, xumaanta, khamrada, maxaan ku rahdaa, shirkiga, gaalnimada, munaafiqnimada, ribada, balaayo iyo baas oo dhan ayay dadka ayaguna aadaan, dadkan ugu yeeraan. Ninkan waxaa la sheegayaa Kenyaaba cida ka soo qaateen gaalo ah, ayagaa America keenay, ayagaa ka difaacan jiray markuu xaafadda ku cusbaa. Ninkan anagu nala joogaa ayaa la isku dili madowga oran jiray, siduu Sheekh Cabdi Xirsi sheegaya maantay. Isagiibaa la taagan oo ku dhahaya: Ilaahay muxuu gabar dumar u noqon waayey? Rusushu maxay dumar u noqon waayeen? Isagiibaa la taagan. Ma garanahayo aayadahan Qur-aanka ujeeddada laga leeyahay, garan maayo. Isagiibaa dhahaya. Isagiibaa kule gaaladan jeclahay, Asagaa kule idaacadaha gaaladan aadaya oo xumaanta Soomaalida inta soo qufo baan u geynayaa. Kuwan lagu cayrcayrsanayo mataqaanaa Minnesota iyo Columbus, Ohio ayaa ka qayb qaadanayaa inaan xumaantooda iyo informationadooda u gudbiya gaalada Foxka iyo cunsuriyiinta idaacadaha leh. Marka muxuu faafinayaa? Xumaan. Muxuu reebayaa? Wanaaggii. Muxuu la dagaalamayaa? Aayadihii Qur-aanka. Muxuu la dagaalamayaa? Rabbi iyo rusushiisii. Muxuu yasayaa, ku jeejeesayaa, xaqirayaa? Rabbi iyo rasuul iyo qur-aankiisii, sunnadii nebiga. Sheekh Cabdi Xirse wuxuu leeyahay waxaa loogu cuudaarayaa jahli ninkan Cabdinuur. Qaala tacaala: qaala laqad calimta maa anzala haulaai ila rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Waa Nebi Muuse waxaasaa u hadlaya oo nebi oo Fircoon ku dhahaya: Fircoonow, waad og tahay aniga diintaan kuula imid oo Islaamka iyo calaamadihii aan kuula imid, xujooyinkii aan kuula imid inay xag Rabbi ka yimaadeen. Fircoonow, waa og tahay. Waa Nebi Muuse waxa dhahaya. Waa Ilaah ka sheekaynay Nebi Muuse iyo Fircoon oo wada hadlaya. Fircoon baana hadalka ku horreeyey, kadib wuusaan ugu jawaabay Nebi Muuse. Haddii marka Nebi Muuse Fircoon oo gaal leeyahay Ilaahay aayaadkiisa waad garanaysaa, ninkan le Qur-aanka laba jeer baan dhameeyey, nimankan la yidhaha Ahlusunna Jamaaca, suufiyaal Soomaali u yaqaan baa ka tirsanaan jiray. Nimankaasoo niman mataqaanaa digriye weeye, niman dadka dhex gala weeye, niman furfuran weeye, nimanaan adadkayn weeye, niman fiican weeye, oo isagoo 30 ka weyn soo galay Yurub, waxaa le America soo galay, North America, Maraykan yimid, ilaa 30 sano Soomaaliya kusoo gaaray, ama 25 ama 35ba. Makaasaa Sheekh Cabdi Xirsiyow Fircoon baa Fircoon ka diin badan yahay oo gaal ahaa. Fircoon baa Nebi Muuse ku leeyahay waad garanaysaa waxaan kula mid inaad xag Rabbi ka yimaadeen iyo diintan Islaamka. Nin ku dhashay oo kule Qur-aanka dhameeyey laba jeer oo waxaan ahaan jiray xerow ka tirsan nimanka leeyahay suufiyaasha. Ma ninkaasaa marka hadda jaahilnimo ay haysaa inuu Rabbi rasuul inuu ku sheego maxay dumar u noqon waayeen iyo aayadaha Qur-aanka wax lagala jeeda garan maayo. Munaafiqiintiina markuu Ilaahay sheegay inay xumaanta ay faraan wanaaggana reebaan, kadib inta ka dambayso dha cadaab ayaa Ilaahay uu guudiyey. Waxaa matala marka intaas hadda gaalada iyo munaafiqiinta Cabdinuur baa matala Iftin. Markuu dooda marka intaa la yimid isagoo booskii gaalada iyo booskii munaafiqiinta matalaya, balade Xuseen Jaamacna yuu matalaa. Qaala tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allah warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxti anhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayibatan fi jannati cadn waridwaanu min Allahi akbar, waridwaanu min Allahi akbar, waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'wahum jahannam wabi'sa almasiir. Yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wma naqamuu ilaa an aqnahum Allah warasuuluhu min fadlih fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir.
Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, midba kankiisa kala weeya Ilaahay yiri. Mu'miniintu anaa waa isku mid weeye. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay isfaraan, xumaanta iska reebaan, xalaashay isfaraan, xaaraanta iska reebaan. Waxa macruufka oo diinta ogoshahay ayay isfaraan, waxa munkarka ayay iska reebaan. Salaaday ogaan, sakaday bixiyaan, rabbiyo rasuul bay raacsan yihin, warkooda yeelaan. Ulaa'ika sayarxamuhumullah in Allaha casiizun xakiim. Aayatiinkoodiina wakaas. Saasaa Ilaahay janno iyo barwaaqo iyo guryo jannada ku yaal ugu yaboohay. Waxaa ka daran beerahaas iyo guryahaas wa ridwaanu min Allah, Ilaah raalli noqoshadiisa baa ka weyn. Ilaah raalli noqoshadiisana waxaa kasii weyn Ilaahay wejigiisa inuu tuso ahlu jannaha oo inta nuurka ku dahaaran iska qaado oo ahlu jannaha u yimaado inuu yidhahdo wejigayga arka. Marka jannada meesha ugu sarreysa waa halkaas. Beeraha iyo guryaha iyo carruurta shaqaynaysa iyo dumarka waxaa kasii weyn oo kasii darajo badan wa ridwaanu min Allah, Ilaah inuu raalli kaa yahay uuna kuu caraysnayn markaad jannada ku jirto, sida kuwa naarta ku jira Alla u caraysan yahay. Waxaa kasii weyn Ilahay inuu raalli kaa noqdo inuu wejigiisa ku tuso, salaamu qowlu min rabbi raxiim, uu soo salaamo ahlu jannaha, xijaabkana iska qaado, wejigiisa ay arkaan. Kadib halkaasa ugu dambaysa jannada, meesha ugu dambaysa uguna weyn uguna qiimo badan waa halkaas, wejiga Ilaah aragta wey. Nebigaa lagu soo jeesto gaalada iyo munaafiqiinta iskiisu ula dagaalan bale, qalif iyo naxariis darro ha kaa dareemeen markaad la dagaalamayso. Ayagaa lagu soo jeestay, waa dhaarteen baa layidhi, magaca Ilahay bay ku dhaaranaya. Maxay leeyihiin ayagoo munaafiqiin oo gaalaha, uurka gaalaha bay afka waxay ka leeyihiin mu'miniin baana maana gaaloobin. Markaasaa Ilaahay ku caddeeyey inay gaalo yihiin, ila uurkoodu la socdaay. Innahu caliimun bidaati suduur wey. Tilmaamihiisa waxaa ka mid a iyo sifooyinkiisa inuu laabta gudaheeda waxa ku jira inuu og yahay. Marka Xuseen Jaamacana mu'miniintaas booskoodii buu matalay. Haddii marka Xuseen booskii mu'miniinta uu joogo oo mu'miniinta uu wakiil ka yahay oo diintiisii iyo shacabkiisii Soomaaliyeed uu difaacanayo, Cabdinuur Iftinna gaalo iyo munaafiqiin uu wakiil ka yahay, ficilkiisa iyo qowlkiisuna ay caddeynayaan inuu ninkaanu ama gaal isqarinay yahay ama uurka gaal yahay ama gaal cadba yahay oo kaniisadaha galo oo marku ka soo baxo Soomaali iska qariyo. Reerkii ka soo qaaday Kenyana aayaddii xalay indii akhrinahayay oo raalli idinka noqon maayaan Ilaahay uu leeyahay Yuhuud iyo Nasaara inaad diintooda raacda maahane. Wuxuu hadda ku hadlahayo Ilaahay iyo rusushu maxay dumar u noqon waayeen oo rag keliya u yihiin? Yaa asaga ku yidhi Ilaahay baa ragga? Aayadaha Qur-aanka waxay ka macnan yihiin garan maayo, anugu gaaladan jecla. Intaas ayay ku soo qaadeen, horay u soo ogaadeen, Kenyay ku soo ogaadeen iyo Nairobi inuu ninkaanu gaalnimada rabo oo isaguba jecel yahay oo uu diintan Islaamka u nacay. Waxaana adoo ku hadlaya kasii badan ayay ka fahmeen, ama ayagaaba gaalaysiiyeyba oo kaniisad bay ku han jireen oo ayagaa soo qaaday. Ninkaa marka nin dhow maaha, wuxuu marka wakiil ka ahaa gaalo iyo munaafiqiin. Marka ninka noocaasa iyo Xuseen Jaamac oo diintii Islaamka difaacayo oo mu'miniintii wakiil ka ah oo wanaagga farayo xumaanta reebayo, iyo kanoo xumaantii farayo wanaagga reebayo, ma labadaa nin baa waxaa la odhan karaa waa sida Sheekh Cabdi Xir sheegahaye Waa doodii baa laga hela. Dooduu helay maxay tahay? Ma in Ilaahay dumar yahay baa yuu dooda ku hela? Ma inuu rusushu ay dumar noqdaan buu dooda ku hela? Ma inuu mataqaana aayadaha Qur-aanka uu leeyahay maxay ahaayeen, maxay ka walax yihiin buu ku hela? Ma inuu Soomaalida mataqaana xumaantooda inta baara geeyo Fox News iyo cunsuriyiinta buu ku helay? Misaas warkii misaasku ku guulaystay oo mataasaa marka guul la dhahaa. Tusaale kale, waa laba nino isku mataqaanaa deris ahaa oo nina mu'min ahaa, nina gaal ahaa baa Ilaahay ka sheekeynaya. Kii gaalkahabaa faan la soo jeestay. Hadda muxuu yiri ninka la yiraahdo Cabdinuur Iftin? Anu waa kaa aqoon badnahay oo Ingiliishkan kaa badiya, Xuseenow, idaacada weyn baan tagaa. Haddaad Ingiliish taqaanid maa tagti? Maxaa Ingiliish garan maysid? Qaala tacaala: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahuma nahara wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan waacazu nafara wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'imata walain rudidtu ilaa rabbi laajidanna khayra minha munqalaba. Waqaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin suma min nutfatin suma sawaaka rajula laakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwata ila billah in tarani ana aqala minka maalan wawalada facasaa rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw tusbixa maa'uha naaran falan tastatiica lahu talaba aw tusbixa maa'uha gawran falan tastatiica lahu talaba. Wauxiiqa bithamari faasbaxa yuqallibu kafayhi wauxiiqa bithamari faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana muntasira hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq huwa khayrun thawaaban wa khayrun amala. Intaa Ilaahay wuxuu kaga sheekeynayaa labada nin wixii dhex maray, ninka muuminka oo deriska la'a gaalka. Gaalkiibaa faanayo, wuxuu leeyahay beertiisii wuxuu ku faanaya waxa uga baxay. Marka haddana wuxuu leeyahay waa kaa maal iyo caruur badna, anaa kaa taajirsan. Haddana beertiisii buu galayo, Ilaah buu u shariig yeelay. Beertan iyo barwaaqadana iga dhammaan mahayo buu leeyahay. Waxaan bar iyo bar leeyahay, beer iyo bar aan leeyahay waa haysanaya. Haddii aakhare la taga xataa waxaan hadda haysta wax ka sii badan ka badan baa Ilaahay isiinaya. Ninkii muuminka warka qaato wuxuu leeyahay kaa marka waa faanay, kan waa wacdinaya, waa waaninaya. Ka muuminka wuxuu ku yidhi: Ilaahigii ku abuurtay miyaad horta ku gaalowday oo haddana ninka kaa dhigay saad u abuuran tahay kuu sameeyey? Hadday saas tahay, anigu Ilaahayga abuurtay u sharig yeeli maayo. Addoon Ilaahay abuurtay oo Ilaahaysa rumaysan baana. Arrintan faanka ii faantay, Ilaahay inuu waxaaga wax ka fiican isiiyo ayaan ka rajaynaya. Adiga waxaa dan kugu jirtaa Ilaahay ku abuurtay inaadan ku gaaloobina, aad Ilaahay inuu wuxuu ku siiyey u qirto, addoonnimadana qirato. Qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Wax qurux badanoo ku cajibiyey markaad aragto, nebigu wuxuu saxaabada faray maa shaa Allahu in la dhaho. Haddii kale waxaa isha raacayso bartuu ku suuxaya qofkii, ishaadaa la tegaysa.
Maxay ku dambaysay? Wuxuu ku yiri kii muuminkaa, waxaa suurtagal ah maadaama Ilahay ku abuurtay ku gaalowday, waxaagoo dhan Ilahay inuu eber ka dhigo. Wa uxiita bithamari, waa la koobay beertiisa, meel gubato juugwacday noqotay, waa lagu kala tegay, cara Ilaahay baa ku dhacday. Isagiina xagee ku dambeeyey? Gacmaha inuu taagtaagahayo, yaa laytanii lam attakhid, yaa laytanii lam ushrik birabbi axada, uu leeyahay, Ilaahay maxaan ugu sharig yeelay? Waa markuu baaba'ay, wax walba eber laga dhigay oo dembiguu galay laga abaalmariyey. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duunillah wamaa kaana muntasira. Cid Ilahay uga gargaari kartana maleh. Ilahay hadduu ku qabto. Muslinka gaalada laga reebi laayahay markay qurbaha yimaadeen iyo Soomaalida gaalada laga reebi laayahay markay qurbaha yimaadeen oo qaba gaalada inay wax haysato, saad gaalkaa u daba ordayso, markii Ilaahay carays inta kugu dhacdo aad eber noqoto oo Ilaahay ku baabi'iyo, markaasaad waxay odhanaysaa: "Hoogay ba'ay, maxaa gaalka igu watay? Ilahayga abuurtay maxaan u caabudi waayey? Wax walba asagaa haystee maxaan u baryi waayey?" Markaa faankan uu la yimid ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin oo uu leeyahay anaa kaa Ingiliish badan iyo anaa idaacadaha kaa aqaana, Sheekh Cabdi Xursina uu xukun dhag ku siiyey, wuxuu yiri Xuseen Jaamaco wuu kaa aqoon badan yahay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin. Sheekh Cabdi Xirsiyo, ma Xuseen baad weydiisay isagu intuu aqoontiisu dhan tahay? Ma labadii nin baad itixaan ka qaaday? Warkii Cabdinuur Iftin maxaad ugu xukuntay Xuseen Jaamac adoon aqoonin, uuna kuu sheegin aqoontiisu intay dhan tahay iyo Ingiliishku intuu dhan yahay? Qaala tacaala: ina hada akhii lahu 99 nacja. Garta markaa qaadaysa aadan Sheekh Cabdi Xirsiyow, aayaddan waa inay qalbiga ku jirtaa. Ina hada akhii lahu 99 nacja waa qisadii Nebi Daa'uud uu ku dhacay wey, imtixaankeeda Ilahay markuu ka qaaday. Markaa laba qof u gar qaada, Sheekh Cabdi Xirsiyow, waa in laba qofba doodooda dhegaysataa wey. Xuseen Jaamac TV ninka ka hadla Cabdinuur Iftin inuu ka aqoon badan yahay, inuu la aqoon yahay, inuu ka aqoon yar yahay, anuu koley ma ogi haddaan ahay Cabdirashiid. Xuseenna koley fan meesha ma soo dhigan. Laakiin un waxaan kala jeedaa inuu Sheekh Cabdi Xirsi uu xukumay ninkii Xuseen Jaamaco aan laga haynin ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin iyo asaga kii aqoon badan ama kii Ingiliish badan. Haddiise hadda aan dhahnaba oon xukunka hadda Sheekh Cabdi Xirsi uu saaray oo qaldanba aan raacno, muxuu aqoontiisii Ingiliishka iyo aqoontiisii uu yaqaanay oo maadiga ahayd, muxuu faa'iidaha oo aakhiriya adduunba uu ka hayaa Cabdinuur Iftin? Sow kan Ilaahayga abuurtay rasuulkiisiiba aflagaadeynaya? Sow kan Qur-aanka Ilahay aflagaadeynaya? Sow kan gaaladii laga daba reebi laayahay? Sow kan Soomaalidii mataqaana cadowgeedii iyo cunsuriyadeedii soo raacaya, duulaanka Soomaalida gaaladii caddayd oo ku haysay oo cunsuriyiinta soo kan la safan? Soo kan dadkiisii gaalada xumaantoodii usoo bandhigaya maaha? Intaa marka aqoonta noocaasa ma mid lagu khasaaraa mise waa mid qof lagu yiraahdo asagaa mataqaan aqoon buu shaqaystay oo aqoon buu leeyahy? Aqoontu ma mid khasaaro kuu soo hoysaa mise waa mid faa'iida kuu soo hoysa? Aqoon waxaa la dhahaa wixii aakharana aad ku badbaado, adduunyadana aad ka faa'iido. Waxaad aakharana ku halaagsamayso, naar ku galayso, adduunyadana cara Ilaahay iyo ceeb iyo dadkaagii oo tuka cambaarla ka noqoto. Waxa aqoon lama dhehee, waxaa la yidhaahdaa jaahilnimo la kordhigay, loos dhigay, la goday wey. Maxaa soo haray? Jacaylka maalka adduunka iyo adduunyada iska jeclaato, xaggii aakharaba inaan waxba jirin aad u malayso. Adduunyada keliya Ilaahay inuu markuu abuuray bani aadamka Meesha loo abuuray adduunyo keliya inay tahay oo aakhara jirin, amase aakharadu meelaan waxba ka jirin ay tahay ee adduunyadu ay meel fiican tahay. Qaala tacaala, aayaddaanaan kusoo gabagabinayaa warka. Almaalu walbanuuna, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baarisatan waxasharnahum falam nuqadir minhum axada wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcal lakum mawcida. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana, wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa, ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya ba ilah yiri. Adduunyada maalkeeda, xoolaheeda, dahabkeeda, dheemankeeda iyo caruurteeda, wiilasheeda iyo caruurteedu, Ilaahay wuxuu yidhi waa isko adduunyo iyo dhaldhalaalkeed wey, waa wax yaroo gaabanoo laga tegahayo, meesha la joogayo rasmiga laga soo noqonin waa aakharo wey. Meesha in loo shaqaysta la rabana waa aakharo wey. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Waxyaalaha wanaagsan Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, waxyaalahaasaa khayr roon. Ilaahay inuu kuga abaalmariyo ku khayroon yididiil adiga camal fiican ood qalbiga ku hayso. Ilaahay markaan u taga aakharo, intaasoo camal fiican oo masaajidaan dhisayo, agoon baan mataqaanaa nafaqeeyey, oo dad muslim u kaalmeeyey, oo ceelal baan qoday, oo isbitaallaan sameeyey, oo dad baan diinta islaamka baray, oo maxaan ku rahdaa waddooyin baan falay, oo masaajidaan dhisay, oo waxaas ood ku xisaabtamayso ayaa Ilaahay agtiisa wax la geysto ugu fiican. Maalkan iyo caruurtan waa laga tegay iyo guryahan. Subxaan Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar, culummadu waa ku tafsiireen erayadaas ood badiso weeye baaqiyaad saalixaadka bay culummada qaar leeyihiin. Marka adduunyadan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo nin kale Cabdinuur Iftin ay 100% xoogga saareen, waxaan leenahay adduunyada 25% waktigiina ku bixiya, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdinuur Iftino, 75na aakhara saara. Xaggaasaa daran. Haddii dembiga la galo oo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo dembiyo qof muslima gala layska abaalmariyo, xagga abaalmarinto naar wey, taasaa daran, naaru jahanama daran. Haddii la guulaysto oo mataqaanaa janno la galana, jannadaasaa wanaagsan. Marka xagga aakharo meeshaad labadiinu adduunyada xoogga saaraysaan oo adduunyada idinka muuqata inaad aad idinla wey tahay, adduunyada wax yar Ilaahayga abuurtaale wax yar wey, xagga aakharo baa weynan badan. Xaggaa marka u shaqaysta. Aayadda ku xigtana waxay ka hadlaysaa dadka qiyaamaha inkirsan oo diidan Ilaahay inuu soo bixinayo oo lays abaal marinayo. Kadib kitaabkoodii baa loo dhiibaa, wax yar iyo wax weynba waa ku qoran yihiin, ilaa maalinkii qofkuu qaangaaray ilaa maalinkii nafta Ilaahay uu ka qaaday, intii uu camal falay wax weyn iyo wax yarba kitaabka waa ku qoran yihiin. Qof walbana asaga akhrisanaya, cid wax loo akhrinaya ma leh. Xagga aakhira turjumaan ma leh, adiga Ilahay cid in dhexaysa ma leh. Camalkaaga gacanta lagaa gelin, Ilaahna waa lagu hor istaajin, akhri baa lagu oran, waad akhrinaysaa. Wax yar xataa cirbad caradeedna Allah ka dhiga wax kasi yara oo ka maqan ma leh.
ood gashay oo gaf ah ama wanaag ood samaysay. Waxaan leeyahay anigu dooda waxaa ku adkaaday Xuseen Jaamac, wuxuuna matalayay muslimka iyo Soomaalida iyo xaqa iyo diinta Islaamka ayuu difaacayey, shacabkii Soomaaliyeed oo la dulminayo difaacayay. Ninkaasaa doodii helay. Ninkan wuxuu wakiil ka ahaa gaalada iyo munaafiqiinta. Wuxuu faafinayaa munkar, wuxuu reebayaa wanaagga, xumaan buu faafinayaa, wanaagguu reebayaa, muxaramaadkuu faafinayaa, waxyaalaha macruufkaa buu reebayaa oo diidayaa, gaaluu ku dhex jiraa, baadari kaniisad ka tirsan qaabkeed iyo ficilkeed iyo hadalkeed buu leeyahay. Hadalkiisu been iyo run isku dhex jirta weeye, warkiisu waa iska hor imaanaya. Ninkan aniga wuxuu iila muuqdaa Cali Raage, wuxuu iila muuqdaa Cabdulqaadir Kishki, wuxuu iila muuqdaa dadkaa diintoodii inta ka tegey gaalnimada iyo adduunka iyo lacagtu la weynaadeen, deedna diintoodii lacagta iyo shilimaadka siistay. Anigu ninkaas saasaan u arkaa. Dhaqankiisuna oo ficilkiisa iyo hadalkiisa laga tusaale qaatana saasay u muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu, mid kastoo idinka mida aabbihii iyo hooyadii waa dhinteen, ama ayadii iyo awgii baa dhintay, ama abkowgii iyo abootadiis baa dhimatay. Waad hubtaan inaad dhimanaysaan. Marka shilimaadkan diintiina laydinka siisanaya, gaaladu idinka siisanayso, waa inaad iska daysaan. Ilaahaygiida abuurtay fakhri maahan, gaalada isagaa abuurtay, isagaana waxay haystaan siiyey, isagaana ka dhaqaalo badan. Adduunyadana waxaa laisu keenay itixaan. Kii lacag lagu farraqo, Ilahay wuxuu leeyahay lacagta itixaan baan kaga dhigay. Midkii Ilaahay shilin u diido, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ku itixaamaya inuu samro, dulqaato. Kaasna lacagtan siiyey inuu waddadii anugu ayr ha lagu bixiyo ku bixiyey, inuu iska gaaloobo, lacagtiisa hadhow aakhira aan ku cadaabo. Marka meesha muhiimkaahu waa meeshaad u socoto. Tan waad ka socotaa adduunkaa, meesha u socoto aakharo wey. Marka cawsgeeriyaadkan adduunyada iyo shilimaadkan gaaladu yaysan diintaada wax ka qaalisan ma leh, yaysan kaa iibsanin. Anigaan idinla hadlaya garka cadleh, 1985-tii waxaan diiday koorso hal sana oo Maraykanka. Meesha hadda Maraykanka Soomaalidu ayba u waalanayso, anu waaban diiday koorsadaan diiday. Ninkii qaatay oo anigu aan siiyey, anaa iska lahaa koorsada, ninkaan siiyey oo qaatay, Canada igu wardambaysa inuu ku noolaa. Kaasaa markhaati warkaygan ka ah. Yurubna waxaan soo galay 1991. Markhaati ma rabtaa? Shaaha Soomaaliya waxaan ku daayay 1988. Haddana ma cabo hadday kaaga fiican tahay. 35 sano kadib xaafado Soomaaliya i garanayn dabeecaddeeda qo markaan u tago oo dhooshaha ma cabo, markay afka maroojiyaan baan dhahaa waaye iska keena, si aysan iila diririn. Ile Soomaalida waxyaalaha shaaha la isku sooro baa ugu badan, soo maha? Qolihii baa maax isla galan. War anugu shaaha 1988 baan Soomaaliya anoo wiil yar iska daayay. Iyo waad nagu ciyaaraysaa Cabdirashiid, ciyaarta nagada, si aana marka isugu dhicin koob shaaha dartiis baa iraa iska keena. Marka haddii anugu Yurub 35 sano ay sida aan kaga soo, haddii gaaladu ay sidii hooyaday aabbahay aan Xamar kaga soo tegay ama Beled Xaawo aan kaga soo tegay 1991, hadday wax ka bedeli karaan, shaaha inaa cabay ii sheegi lahayn oo ka dhagaysan lahaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu diintiisa ilaashado. Anigu habeenkii ugu horreeyey waxaan ku dirnay salaad subxi, Arraxmaan baan ku tukaday, Arraxmaan callama alqur'aan. Markaasay dhaheen meeshaan masaajid maaha Cabdirashiid. Halkaasuu dagaalkanay ka bilowday. Markaasay waxay ii tilmaameen masaajid. Masaajidka wuxuu ka soo horjeedaa kaniisad, waxaa iskala Bakistaani. Waa qoladan Quraaniyiinta wey, Quraaniyiinta, Qadyaaniyiinta, kuwan Qur-aanka bas aan aaminsanoo sunni ma rabna kuwa dhahayo wey. Marka anaa toosin jiray, intaan tareen u raacaan toosin jiray. Marka Waa ooyaan markay salaadana tujinayaan, waa ooyaan. Maalinkii dambe ta kitaab iisoo qaateen kulaha Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa jiro oo Axmed la dhaho. Ma saasa ahaa? Oo haddama waxaa rumaysantihiin adinku, oo ma waxaa rumaysantihiin Nebi Maxamed nebi ka dambe inuu jirta? Haa. Maalinkii dambe train station anoo maraya yar Soomaali arka oo niyo masaajid ma garaysaan, kuwa gaalaan la tukadaa. Masaajid wuxuu geeyey Tursi oo Turki leeyahay oo train station kasoo horjeedo. Marka nimanka gaalada ah 35 sano aniga waxnu soo kala maray, Ilaahay iyo anaa isloog waxaynu soo kala maray. Oo hadda aniga diintaydu diin aan ciyaar iyo kaftan ku haysta ma waa diin aan mataqaanaa aan difaaceeda ku jira wey, aan gaaladana markasta isugu dhacno wey. Marka.